Oo markaa wax aada u fara badan qofkii markuu qofku kursiga doonayay dabadda ka joogo ee aanu hore u qaban iyo marka uu yimaado ee uu qabtana, laba xaqiiqo kala jaada ayaa imanaya. Marka xukuumadda waxay la noqotay ciidamada madaniga in la qarameeyo. Qaramaynta ciidamadii madaniga way socotaa weli, in badan ku guulaysatay, waana loo baahan yahay ciidamada in la wada qarameeyo. Waa isbedel. Isbedelkuna waxa weeyaan dee ugu noocyo badan yahay, laakiin ka ugu fiican ee dadku arkaya waxa weeyaan.
Odayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah mujaahidiintii dalkan soo xoreeyay, intii dambena ka shaqeynaya arrimaha siyaasadda. Cabdisalaan oo kuley maalmihii ugu dambeeyey dee waxaad si weyn falanqeyn ugu sameyneysay xukuumaddii waxyaabaha laga sugayo. Iminkana waxaa dhammaaday 100kii cisho. Bal 100ka cisho maxaa kaaga baxay adiga xukuumadda?
Cusmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay waraysiga. Horta arrintan caadadan 100ka casho waxa weeye caado cusub oo laga soo qaatay qolooyinkan Maraykanka. Maraykanku dee waa dowladdii, waana dowlad weyn, waana dowladdii ugu horreysay dimuqraadiga ahayd ee doorashooyin intay isku bedesho iminka dee 200 oo sannadood iyo ka badan maraysa. Marka inihii ugu dambeeyey qarnigii 20aad ee dhammaaday ayaa waxay bilaabeen inay la xisaabiyo madaxweynaha cusub ee yimi waxa u qabsoomay 100ka cashe ugu horeeya markuu kursiga yimaado. Taasina waxa ay keenaysaa in ay muujiso bal hadda madaxweynahaasi jidka uu raacayuu qaadanayo iyo wixii laga yaabo in u hirgalay barnaamijkiisa siyaasiga u yimi iyo wixii aanu hirgelin iyo wixii u qabsoomay ee wanaagahee uu sameeyey ee horumara iyo wixii gafafa ee uu markaasi ka dhacay ay tahay in la saxo in loo baahdo. Marka sidaasaa horta 100kan maalmood ku yimaadeen, waana arrin sida runtii loo baahanyayo. Dee waad isqiimeynaysaa, waanaad isqiyaasaysaa kolba halka ay marayso arrintan korka aad saartay ee culus ee ah in dal iyo dad dhan la maamulo oo dee aan hawl yarayn, oo markaa wax aada u fara badan qofkii markuu qofku kursiga doonayay dabadda ka joogo ee aanu hore u qaban iyo marka uu yimaado ee uu qabtana, laba xaqiiqo kala jaada ayaa imanaya. Oo dee marka aad ku soo socoto wax barnaamijyaad samaynaysaa oo doros baad samaynaysaa, waxbaad sheegaysaa, laakiin marka aad timaado waxa kaa hor imanaysa waaqicii iyo xaqiiqadii dadku iyo dalku ku noolaayeen iyo dhibaatooyin markiiba u baahan in la maareeyo. Marka waxaa laga yaabaa dee kolkaa inuu qofku u baahdo in uu wakti uu isku qiimeeyo oo uu dub eego balada 200ka casho saasay ku samaysmeen. 100ka casho haddii aynu eegno maxaa qabsoomay, waxyaalo badan baa ayaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay isku dayday oo waaweyn. Waxna waa waxyaalo yaryar oo aan muuqanaynin, waxna waa waxyaalo waaweyn oo muuqanaya. Horta colaad baa markiiba ka hor timi, colaad innaga Somaliland gudaheennii awalba dee hore u soconaysay oo gobolka Sool iyo oo weliba Sanaagna maaragtay markaa imika colaaddii la damcay in xaggeedii loo raro, iyo qoladan aynu jaarka nahay ee Itoobiyaanka xaggan kililka siiba, iyadana waa tii colaad kale ka dhacday. Colaadaha iyo dhibaatadu markay yimaadaana dee sida runtii waxa weeyaan arrin aada u culus oo u baahan maareyn degdega iyo maareyn weyn oo dee markaa nabad waarta lagu keeno. Marka horta tii xaggan Etoobiya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa dee iyada xaggeeda qolada aanu jaarka nahay baynu ka wada tasano, waa iska dishay. Tii gudaheenna ayaa markaa weli de arrinkeedii taagan yahay. Qoladan Somaliland diidka ee reer Sool ee dee doonaya inay gobol samaystaan aan suuro gelaynin weeye halkay dee horta dhibtu ka taagan tahay ay ka socoto. Way ka rareen Laascaanood iyo intii ay Laascaanood ku wareegsanayd ee gobolka Sool ee bari. Marka waxay damceen inay u raraan meelo kale, waayo waxay doonayaan inay yidhaahaan siday iyagu qortaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayni ma jirto horta, dee waa Buhood oo weligeedba Cayn lama odhan jirin. Cayn waa Caynabo iyo wixii dee la xidhiidha. Soolna dee waa Sooloo Sool inta waa bari iyo galbeed bay kala leedoo berigu unbay ka fadhiyaan. Sanaagna in yar baa xagga bariga Sanaag mooyaane oo ay imika colaadda doonaya u raraan mooyaane, qoladan colaadda bilowday ee Sool ka bilowday.
Halkaanba fadhi weyn kuma laha, laakiin way isku dayeen in ay halkaa geeyaan colaadii. Ti waxay keentay markaa in dadkii ka falceliyaan oo dadkii dee deegaanka ah ay ismaamulaan oo la samaysto ciidamo deegaankii, waayo ciidamadii dalku markaa hawsheedii way wateen, laakiin iyagu waa ciidamo dee ku socda nidaam. Markaa lagama yaabo niman jabhadeynaya markiiba inay siday uga hortagaan haddaan markiiba dee xukuumaddu inay ka tahay, inkastay tahay waajibkeeda inay jabhad iyo ciidan rasmiya labadaba u diyaargarowdo inay hawshooda dagaalka la macaamisho, laakiin dadkii baa ismaamulo oo ciidamo samaystay, ciidamo deegaan samaystay. Marka ciidamadaasi waa ciidamada madanigaa lagu sheegay. Ciidamada madanigii markaa dee arrintii runtii qayb weyn bay ka qaateen inay joojiyaan colaadii siiba xagga Sanaag. Marka xukuumadda waxay la noqotay ciidamada madaniga in la qarameeyo. Qaramaynta ciidamadii madaniga way socotaa weli, in badan ku guulaysatay, waana loo baahan yahay ciidamada in la wada qarameeyo, waana loo baahan yahay ciidan qaran oo adag oo dagaalka ka hortaga mid ay jabhadi kugu soo qaadayso iyo mid ciidan rasmiga kugu soo qaadaysaba. Waa in ay ciidamada dowladdu, ciidamada xukuumadda Somaliland ay ku filan tahay. Marka taasi horta halkaasay qabsoontay oo welina way socotaa dee hawshaasi ay imika ku jiraan, waata tababare Sheekh looga furay. Arrinta kale ee imika waxa uu qabsatay waa ciidamada lafteeda gudahooda in ciidamadii hore dib loo habeeyo. Waa kuwan habeyntii la bilaabay in ciidamadii si wanaagsan loo diiwaan geliyo oo dub habeyn dambe lagu sameeyo. Oo ciidamadu waxa weeyaan waa lafdhabarteenna iyo amniga aynu ku fadhino. Haddaanaynu dhisin, si wanaagsan u dhisin, dee dalka ilaashan kari mayno. Waa inaynu markaa ciidamo wanaagsan oo adag oo sugan aynu samaysanaa. Taasina xaggaa waa uga qabsoontay. Waxyaalaha kale ee laga yaabo dee aanay muuqanayn imika u soconaya waxa weeyaan imika xaggan maaragtay gudaha mardaad eegto, dee waa nidaamkii uun hore u jiray ee xukuumadda ee maamulka ahaa uun dubahabeyntiisa oo iyadoo aan sidaa u muuqmuuqan sida ay ugu jirto. Laakiin arrinka kale weyn ee u hirgalay waa dibadda. Dibadda markii hore aad baa xukuumaddu leeno, xukuumaddu hadalkeedu hoos buu u yaalay oo weliba anigu taa xataa lafteedu waxaan jecelahay xukuumaddu in ay hadal, waayo waxaanu joognaa casri la yidhaaho casriga warka, information age, casriga warkaynu joognaa. Casriga warka markaynu joogno, Soomaalida waxay tiraa been fakatay runimo gaadho. Waa inaad warkaagu markiiba uu soo baxaa si uu uga hortago beenta kugu soo socota. Marka markii hore xukuumaddu ay bilowday 100-ka maalmood gudaheeda hoos buu hadalkeedu u yaalay. Waxyaalo badan baa markaa soo baxay, sida safarkii ugu horreeyey uu ku tegey madaxweynuhu Imaaraadka, aan maaragtay hadalkiisu aanu kor u oolin in dadku ay tafsiir badan ka samaystaan oo waxyaalo badan markaa laga sheego run iyo beenba. Marka 10 casho gudaheed bay nasiib wanaag mar dambe u suuro gashay madaxweynuhu inuu dib ugu noqdo Imaaraadkii markii lagu casuumay golihii weynaa ee forumka loo bixiyey World Government Forum, oo meel da weliba aada u badan tii hore hoos ahaan baabay ahayd. Taasaa markaa oo si wanaagsan ugu muuqday oo uu ka hadlay oo caalamkii oo la hadlay oo warbaahintii caalamka wareysatay oo isagii warkiisii la ogaaday oo ujeedadii waxay tahay maaragtay meeshii loo tegayay la ogaaday oo Somaliland arrinkeedii iyo arrimo badan oo marka hore su-aalo la iska weydiinayay xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xaggay ka taagan tahay in lasoo noqoshadii Somaliland gobonnimadeedii iyo madax banaanideedii wadahadalkiibay dib ugu noqonaysaa mise ugu noqon mayso. Waxa badan baa la isweydiinayo muran ka taagna. Taana wuu caddeeyo, wuxuu yidhi may, Somaliland waxa weeyaan waa dal madax bannaan oo gob ah oo aan marnaba dib ugu noqonaynin wixii ay beri mar la yeesheen qolada Soomaaliya la yidhaah. Marka hortaas intaasiba waa in weyn oo u qabsoontay iminka xukuumaddu iminka intii ay joogtay. Dee waana waxaana laga filayaa gafafna waa dhacayaane, gafafkeedana inay ogaato oo ay saxdo, dadkana ay dee la tashato, ay u sheegaan oo bal talada badsato.
Talada dee waa had iyo jeer waa la badsadaa, adigunbay wax ku taraysaa marka dad badan aada wax weydiiso. Marka horta inahaasaa imika dee ugu weyn wixii 100kii maalmood aynu kasoo qaadi karno.
Waayo, Professor Cabdisalaan Yaasiin, koley dee fariimo kala duwan baad madaxweynaha intii uu xilka hayay u dirtay. Weli intii uu xilka hayay dee xukuumaddiisa cusubtay ma la kulantay? Fariintaad maanta u diraysaana maxay tahay?
Intii madaxweyne Cabdiraxmaan xilka qabtay maanaan kulmin. Ka hor maaragtay talooyin waan siin jiray oo markii ololaha uu ku jiray, laakiin insha Allahu tacaala de waxaan filayaa inaanu kulanno imika. Kolleyba dee waa halkan markii horeba lahaa talada waa la badsadaaye. Dee waxaa imika haatan dalka tacabkii hore aanu soo gelinay dalkan abuuritaankiisii ka sakow, dee imika tacabka labaad ee loo baahan yahay waa dhismii. Markaa dhismiina in maaragtay lagana wada qayb galo sidii dalkan loo dhisi lahaa horumarkiisa iyo dadkan, isla markaana wixii talo iyo maaragtay tacabba lagu kordhin lahaa xukuumaddan cusub lagu kordhiyo. Oo dee waxaynu ku imika caana maallay waxa weeya nidaamka dimuqraadiga ee isbedelka aynu maaragtay dee xukuumadeena isbedeleen, midiba mid u dhiibayso. Haddaba imika sidii xukuumadduba ku badal qaaday, xukuumaddani waa xukuumad ku ballan qaaday isbedel. Isbedelkuna waxa weeyaan dee uu noocyo badan yahay, laakiin ka ugu fiican ee dadku arkaya waxa weeyaan marka la arko maamulkii joogay in ficlan isbedel uu ka muuqdo, oo markaa wixii hore taagnaa ee lagu macaamili jiray wax ka duwan oo dee wax togan oo aan tabanayn, sida imika ciidamada la qalamay, ciidamada la qalameynaya, ciidamada la diiwaan gelinaya iyo shaqaalaha dowladda iyaga qudhooda imtixaanada laga qaado oo la diiwaan geliyey iyo dhismo hoosaadka dalka ama kaabayaasha dhaqaalaha waxaan la yidhaha wadooyinka. Waa kii wadooyin waddanku wuxuu u baahan yahay halka ugu muhiimsan ee hadday noqoto waddanka amnigiisa ilaalintiisa iyo hadday noqoto dhaqaalihiisa oo kocba, waxa loogu bixiyey kaabayaal dhaqaale waxa weeyaan waa wadooyinka. Wadooyinku waddanku haddii aanay isku xidhnayn oo min ilaa bari ilaa galbeed iyo waqooyi koonfur aan si fudud loo gaari karayno ee lagu dhibaatoonayo, dhaqaaluhuna kori maayo, waddanka ilaalintiisa iyo amnigiisuna dhib bay kugu noqonaysa. Marka horta taas lafteeda shaqaana ka soo baxaysa. Shaqa abuurkuna waa arrin kale. 70% waa dhalinyaro weeye dadkan imika jooga maaragtay dalka. Marka ay shaqa loo abuuro iyagii, dowladduna ma wada shaqayn gelin karayso, waa in wax ka duwan loo sameeyaayoo meel kaloo shaqo gelin karta oo dadka dhiirin oo ay lacag sameeyaan iyagii dhalinyaradii, oo ay shaqo abuuraan iyagii laftoodii. Saasuu dabeedna waddanku marka dhinac walba aad kasoo gasheen, dhinac walba ka dhisto, uu ku kacayaa oo uu ku kobcaya.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka hadlayay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda dalka, isagoona fariimo kala duwan diray.